Jinjin baa u eg tahay. Inta agta igu ka xaman karta, Cumarow?
Okay.
Inta haddana xiriir laha walaaltinimo inaagana taqaanid.
Okay, adoo hadda meel fadhiya.
No, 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 no.
Dhegeyso, adoo meel fadhiya oo caadi u fadhiya.
Inta kaa maqnaa waa loo sii socday. Maxay tahay waree, maxaa kugu dhacay, Cumarow?
Okay, adoo meel fadhiya hal mar boodaysaa, waa iga naxaysaa, waa naxaya aniga hadda. Naxdintan
Kilib xun baa laga diray maanta, Cumarow.
Oo ah.
Anigu nolosha weligay agtaada laguma kacin. Iska daa adigoo asxaabta xitaa agtooda iyo maqan laguma xanto. Anigana anigu mustaqbalka xaaska ina noqdo naag xun se ii cayn karta, xabiibi, oo uli oo anta jinjin bay u eg tahay. Mana jinjin u eg asxaabi, jinjin u eg mise qof caadi aan ahay waa jinjin.
Fiiri, waayahay, markaa waxay sheegaysa si tartiib oo caadi ah oo normal Hal mar baad soo boodaysaa.
No, no, kuma sheegaysa. Agtaadaa lagu xantay.
Hal mar baad soo boodaysaa.
Agtaadaa lagu xantay, agtaadaa lagu xantay.
Mideeda kale, inaad warde jooji 360-gaan aniga naxnaxdin. Haddaan aad u naxnaxnaxnaxo, xanuunaa igu dhacaya.
Mara way hadda waxaa ka tahay dadka ku nacanta kusoo aruuriyo iyo nimanka waa dambe ay ku jibiyaan oo adiga mataqaan kaa maseerin marta laamba waa haystaa.
Video yaa kuu soo diray?
Naag baa isu jirta, xabiibi.
Raalli ahow, mar damba ma dhacayso.
Midda xigta, naagta dhilada oo inoo duubta hadda kahor waxaan ku dhahay duubin, hadda kahorna waa i duubtay. Aakhiro marka la qaawan yahay oo ninkaa kaliya duubnaaya kumantan igama soo bixin kartid. Anigana waxaa i saartaa weji wax iga saar mixunta, Cumar.
Waayahay, mar dambe waxaa ma dhacayaan, raalli ahow.
Ciwaanka kusoo qortay Cumar hadduu gacan galay day naagtu way xanuunsanaysaa. Muxuu maawiya xanfareeshiyeeta walaala?
Ma garanayo inaad wallahi.
Naagta la shaqaynaysay lacag may siisa naagta? Dadka ma lacagta bixiyaa? Xabiibta, kaalay, miya jeceshahay? Waa kaa shakiyey.
Yaa?
Ma jeceshahay, xabiib?
Yaan jeclaa?
Dhuguc dhuguc.
War walla iga tahay juguc dhuguc waalata xalay waalatay soo iyadii xalay meel walba jirto digsi madaxa gashatay oo
Haddaba ka xanaaqin, tasaa weji u tiri, xabiibi.
Ilaa hadda reerkoodaa raadinaya. May disaa waxaan wejiga u iri maanta oo dhan su'aal baan rabtaa inaan kaaga jawaabo. Maanta oo dhan waxaan rabtaa inaan hawl isku keeno. Waxaasoo dhan waan wareera. Ii deji.
Xabiibi, agtaada lagu kaa xaman dadkii isku kala diray. Anigu madaxayga wuu yaryahay, fur baan ku dhahay hadday dhiisatid waxaa dhahay dhacaan.
Saad feeri sweet u tahay, xabiibi. Amaano. Ay, maxaa soo xasuustaa dhadhanka?
Ha noqon qalbi saasaan kugu sameeyaa.
Haa dee, inta cab igeysa dhown igeynaysa haddana. Waxa hal wada aan isugu nimaadno, waxa normal ka dhig ama iga daa.
Inta ila joogto dhaxanjada dadka wama isticmaalaya.
Bipolarka aad sheegaysid ma noocaana makanaa qofka isagoo halkaas saaran uusa soo tuurayo intuu wax soo xasuusto.
Meeqa xabiibi, wallahi ma jecli in mataqaana qof aan jeclahay ama walaalaha noo ha noqoto ama asxaabnimo ha noqoto in agtooda laga xaman karo.
Cid ku xamanaysa.
Iyada waxay igu tiri "I don't care", laakiin adiga ii ogolaatay in waxaa lagu dhaho, taasaan ka calool xumaaday. Anigu naag isoo gaari karta ma jirto.
Okay, cid ku xamanaysa ma
Sharaf, qurux, idad, wallahi wadna wanaag, qof isoo gaari kara ma jiro. Laakiin walaalo, adiga adaa iyasi kara, sababto haddaa adigu u ogolaatid in qof kasta iska caayo, anigana adaa ku yasi karaa haddaan dadka kusoo ururiyo.
Mideeda kale, dhegeyso, faruuryaha maaragta?
Cid
Mid baa iska kaa dheeraatay.
Isnuuska ku jira.
Aa, saas iska noqoto si ugu jiray dii.
Ya.
Saasay noqoto. Bahasha qaybi, fiiri tan caawa ma geli, tan geli habeen dambe, tan geli habeen dambe, tan geli, tan geli, waxay waa islaakaan.
Habeen Wallahi mid baa ilaah.
Kaa sheekeynaya, dhegeysada, wallahi mid baa ku dheer, billahi tallahi salaam xoogaa saas.
Hadda aniga ku firfirsan.
Dee ii firfirso.
Haddii naago ceebo kaa badan kaa saaraya.
Maya, wixii iga khaldan baa iga soo baxay, laakiin aniga waxaan rabaa mataqaanaa.
Marka dadka agtan kugu sheegaa lacala.
Wixii inay isla ekaadaan hadhow lacalla markaan isku tegtagno oo isjeclaano isdhunkanayno, hadda hal dhinac baan anigu aad ugu badanaya.
Hadda isagoo sheekada ninkan haya, hadda sheekada ninkan haya, waxaan hayaa tii gabdhaha kulaha bushmaaxa yaa kula ii fiirso. Bushmaha ma jirto, waa sex weeg, ma eegi kartid bushmahayga, naasahayga, dabadayda. Reer miyiyo ka yimi, maxay ahayd meesha ka yimi baa sayda kala dhacay. Yaa kula naaga meelaha laga eega.
Dabadaada ma eego, waan fadhidaa.
Indhahayga fiirinaysa waliya, indhahayga, just indhahayga iyo dhabanadayda.
Hadda ma ninka rabaa marka nin indhahaaga fiirinaya waa tabliiq.
Ama gadaal fiirisid, micnaheeda way kacsa u socot meel kale ilaaha kaa siiyana.
Okay, Kowsaray, nin indhahaaga keliya eegaya ninku raba ma aha.
No.
Ninku waa inuu No, Ninku waa inuu ku rabo oo meel walba dabiici dacal kaa eego.
Jecel baa indhahaaga eega wallahi. Waa markay isguursana, hadda maaha, saaxiib.
Guriga gur la'aanba hadda annaga
Midda xigtana naag ila faruuriyaa Angelina Jolie ay jirta, miskiin yahow. Naaga badan baa dadka noole bushmaha kane anagu dhahay soo duuray.
Maya, Angelina Jolie waa isku faruuryo waa.
Siilkan soo duuray.
Okay, Angelina Jolie isku bishimo waatiin, laakiin waa u siman yihiin kuweeda.
Haddana qaabka ku eegtay ayaa qaabka aniga ugu fiirsan ma aha.
Saadhe.
May adna istaag way tuso alaabtaada. Anaa ilaahay saas dheh.
Ceeb ceeb saa dhibin.
Are you stupid? Markaa leedahay bushmaha ku jira qolka dhan kacsi ku waala.
Okay, saa idhi.
Habeen niman baa ilaa qolku daawanaya iyaan saacadda ma ogi, waa salaad hore, nimanka muruqooda taagane. Dasoo kaan ugu dukaanay, sababta waxaan ogahay naag kastoo la qabo waa lasoo furaya, nin kastoo gaari wadan waa istaagu ka dhacaya.
Maxaa adiga nimanka kaa galay?
Ayaga masayr baan ku dilaya dhilooyinka.
Maxaa kaa galay adiga nimanka?
Nimankooda ceshan waa inay TikTok usoo diray lama single baan ahay.
I dhegeyso, shamacaan aad shido yaa u shidaa?
Dadka Soomaalida reer baadiyeysana, wallahi Soomaalida waa reer baadiyeyn.
Hadda yaa u shidaa? Reebaadiye maxay?
For myself.
Which salaf?
Marka halkaa ka arko, wallahi haddii xagga aan bedelanay keliya ku baashaalay hala holiciisa. Midda xigta, hadduu qolkayga soo galo qof xaasid ah, bahalkan wuu badboodaa. Hadduu jin soo galo qolkayga, wuu badboodaa. Socnota inaan damiyo oo maxaan ku leeyahay sugooda ka baxayo. Hadduu qof sixirlo ah soo galo, the same. Jinka waa ka baqaan, khaasan kuwa Norwejiga. Gurigaa ma imanayaan, waayo Qur-aanka ma garanayaan mugta jinku, jinka Norwejiga luqadka ay ku hadlaan il xabiibi. Hadda waa hooyo Qur-aanka saasaan kula hooyo, waxaa jinka igu jira waayo waxay geysa kow shifa mugta xabiibi. Misaa lagu ilma qabto. Saddex waxaa ku Masar gabadha madaxa ma saaran karto 5 sano u dambeysay. Waxaa la yidhi ilma qabto oo sixir kuma jiro oo jin ma qabto. Bas waxaan ku dhahay hadduu jinkaas update ahay, mid cusub ahay, shiikha iga soo yaabay. Hadhowd waxay tii guriga 30 fits baa lagugu saaraya. Anaa ku hooyo dadka kan cuntaha u karin xabiib iso eeg, 20 daqiiqa Qur-aan lagu akrinaya, mid kasta wuxuu qaadanaya $50. Saakuna islama cunto karinaya hooyada ku jirto. Maxaa aniga markaa dadka loo dhibaya? Maxaa kul hooyaan samayn? Waxay tii hooya annaga xataa rabnaa, soo maaha xabiibi? Wallaahi bilaahi tullah, xilli uu Qur-aanka dhammaadan xasuusto. Haddii shiikhan ii keeni lahay, shiikhan jeclahay Umar Haashim kaabuu ku raaxaystay jacayl Qur-aankiisa, laakiin inta kale Qur-aankood way dhahaan mugta. Anaa Qur-aanka ka cod macaan baa xabiibi. Waxaa dhici doona ku sheegaa nimanka nin ka mid ahaa wuxuu yiri wallaahi ergaan ma dhihin hooyo, ergaan ku lahaa hooyo jin Norweji ay ku jiraan ku lahaa hooyo. Ninkii wuxuu ku mataqaan xabiibi me walaashii soo wacay markuu naga tegey itaalka isku qabiil baynu nahay, laakiin uma eka reerkayga wuu foolxumaa, tima adag buu lahaa. Aan waxaan leeyahay Cumar xabiibi ahaa, tima adag buu lahaa xabiibi kulaha dhuna uslamaan ahay. Weligay ma arkin uslama madow oo tima adag leh. Intuu soo wacay reerkaygii, walaashii soo wacay, codka furta. Markaasuu yidhi kuwiina ay tiri wixii waxbaan kuu sheegay walaashayna hooyaan wallahi bay kuma sheegay. Way diiday inay sheegato maaragtay jaamacadda diintu aaday Boosaaso, laakiin waxay Sheekh Mustafa intuu nool yahay ama sheekh hadda ma lahayd, magaciis ma ku lahayd, Farax Murtad ma ku lahayd. Waxaa intaa joogtay anuma sheegan karo fan ma xasuusta ana ku lahayd ergeygii. Walaashan saas oo kale tirahdaa, waxay tirahdaa culimmadii isoo baray intay nool yihiin ma sheegan karo daaciyad. Gabadhaan ku bari doona Cumar Barbaro waa gabar aad u wanaagsan. Markuu soo wacay wuxuu ku yiri mataqaana odagii TikTok, malaha TikTok isoo daawado, soo khurafaadka isoo qaatay.
Ma la qabaa?
Wuxuu yiri kuwiina ay ku tiri hee. Markaasuu yiri walaasha. Markaasaa isha u gashay nin Norweji ah oo jina gurigeeda u jooga. Markaas walaasha intaa kaad ku tiri macaan maqayb baa tahay, ilaan macaan maqaybe. Horta dad sensitive way jiraan, baa waan dareemaa magaciisiyo. Markaasuu ku macaan qayb baa tahay. Marka hadda fanka dhigto waxaan kule kuwiinay tiraa, wallahi waa runtii. Markaasay ugu tiri ma ninkii si Soomaalida u hadashaa, ma ninkii baktiye saa intaan u fiirshaa kuli ku celi mar kale babaar baa inaan kaga sii ku soo celiso ilaa jaahilada yare, sababta xayawaanka baktiya. Do you get me magaciisiyo? Qof Ilaahay karaameeyey ma
Magacayga waa taqaanaa, Omar baa la dhahaa. Inaan reer dhisanaba magaciisu noqday miyaa?
Miyaa taxawiiltay u qaado loo caraysanahay.
Aniga hadda hal mid baan kaa rabaa.
Marka jinka igu jira calaaqada waxa waa Norweji kan haddaa ushida uu ka cararaya guriga, wallaahi bilaahi tullah.
Majin baa kugu jira?
Qofkan soo galo qof jin ah wuu ka cararaya, uu ka arko.
Majin baa adiga kugu jira?
Dad xaasid soo galo wuu ka cararaya qolkayga. Hadduu waa bahalkan bigbiglaynaya, hadduu soo galo qolkayga naagihii xalta waa la xaray ku lahaa ilaa iyagaa sixirlooyine. Hadday soo galaan hadda xalay meeqa xabaan damiyey. Markay naagta meesha qotay wuxuu dhan dhareer buu keenay, waxaan noqon inaan damiyo, ma ogina arkaysa in kale. Markaa damisid qofkii wuxuu watay baa ku laabanaya.
Majin baa kugu jira?